Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, halkani waa Kulan TV. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo baryahani aad u xiiso badneed una murugo badneed oo jirtay. Maalin shiiqan waxa uu ka hadlay gabar sheegtay inay ninkeeda ay ka dhigtay nin aan waxba tarin. Maantana gabadhii arrinkan ayay sheegtay, waxaana arrinka soo gudbinaya shiiqii maalin dhaweeta qisada nala wadaagay. Maantana arrinkan ayuu soo bandhigay. Bal marka ugu horreysa, intaana fikraddeeda ka hadin, ila daawo arrinta uu sheegay sheekh.
Gabadhii ninkeeda kaniinka siin jirtay, Ilaahay subxana wa taala waxa uu qadaray videogan u duubnay kadib in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo inay toobad aado. Maanta la 3 beri bay sooman tahay, cumradanna way u socotaa, xajkana way ballan qaaday. Arrinta taagan waxa weeyaan, waxay leedahay ninkii ayaan la sheergarinayaa dembiga aan ka galay. Anigu arrintaasi u kaadi baan idhi, maxaad kula talinaysaan? Ninkii iyo ehelkiisii aa jamcinayaa, waa soo aruurinayaa, waa dhex dhigayaa bay tiri. Anigu waxaan haddaad hawshaas samayso, Soomaalidu isku rogmanaysaa. Marka ha samayn insha Allahu tacaala. Ninka qeybta kale la aad oo kaniiniya waxaa jira soo kordhiya oo kobciya hormoonka ragga keena, maadaama kii hore uu hormoonka ragga badinayay, dumarka badinayay, kan ragga ayuu badinayaa. Gymna u dir, lana tacaal, iskuna day inaad ragnimada soo celiso. Saas anigu aan taladan siiy, saas weeyaan. Walaalaha ku dambaabaya waxaan leeyahay xadiiska Nabiga xasuusta alayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira gabar xad hadda goor xad lagu oofiyey, yani imraatu alghaamidiya, xad baa lagu oofiyey. Markii xadkii la marsiiyey kadib baa qaarkood baa caayay. Markaasaa calayhi salatu wuxuu leeyahay mahlan, dib ha looga dago. Wallaahi waxay toobad keentay buu alayhi salatu, waxay toobad keentay. Toobad haddii loo qaybiyo 70 qof reer Madiine ah ay ka badanayso. Qofkan dembigu ku dhacay toobadda uu la imanayo, never know siduu Ilaahay u aqbali doono, adigu ma ogid. Waman taaba wacamila saalixa fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. You never know qofka toobadda camalka sax la yimaada siduu Ilaahay u aqbalay. Ha degdeg walaalkii qaaliga ah, gabadhaa toobadda Allaha waafajiyo. Ninkaana waxaan leenahay gacan baa kaa dulmida baa ku taabatay, Ilaaha kuu boogadhayo, iskama warhayo. Walaashay la tacaala insha Allahu tacaala. Walaalaha ku xadgudbana waxaan leeyahay maxlan, qadiyadana qadiyad qoraal iyo waxaa maaha, waa qadiyad dhacdoon u taagnan insha Allahu tacaala. Kuwa kaloo wallaahi ka daran baan u taagnaa oo aan qaabilay oo marmar aan idila soo qaybsan doona insha Allahu tacaala. Ma doonayo inaad ku noolataan murug iyo waxaas iyo shocked, laakiin marmar waan u baahnaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii waxaa muruga ah qof aad adiga si xaas ah u soo guursatay oo aad ka dhigatay xalaashaada, aad ka dhigatay meeshii aad ku shahwadiiwan lahayd, aad ku farxi lahayd, murugadii iyo iskaabulnimadii iyo rafaadkii meeshii aad ugu talagashay inaad iskaga reebto oo aad noloshaada aad u baahneed inaad wax badan kaga beddesho, inay sidaa isku beddesho. Waxa uu maalinood sheikhu noo sheegay waxay ahayd in gabadhan uu qabay, wiilkii uu qabayna ay u diiday inuu gogosha ugu imaado oo ay mar walba iska boojin jirtay. Haddii uu damcay inuu guursado xaas labaad ama gabar kaleeto uu damcayna, aysan raali uga ahayn oo ay u diidi jirtay inuu naa kala fiiriyo, ayadana aysan ogoleen inuu galmo la sameeyo. Intii ayadoo ay taagan tahay, ayadana ay diiday, naa kalena u diiday, bay waxa ay go'aansatay nin oo khaniis ah oo ay meel iskula shaqeeyaan daawooyinkii cunayay in ay ka soo qaado iyo daawooyinka asaga ay siiso, asagiina sidii dumarkii oo kale oo naasa yeesho, wax matarana uu noqdo. Runtii waa aada u murugo badan, waa aada wax u xanuun badan ee ninka rag u dhacdo ay tahay oo ninka mar walba uu dhaho maxaa igu dhacay, maxaa waaye waxaan sidaa noqonaya. Ilaa iyo haddana qisada in ayada ay samaysay ninkina lama aysan wadaagin oo ma ogo. Hadda waxa ay bilowday, sidii uu sheekha sheegay, inay soonto, kabacdina ay aado cumrada. Nin aad nafsadiisa iyo adduunyadiisa iyo mustaqbalkiisa aad sidaan yeeshay, yaa kaa yeelaa cumro iyo soon? Cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa inaad ninkan sidii aad ragnimadiisii aad ugu soo celin lahayd aad qalbigeeda gashaa. Cumraa aadayaa, soon baa soomayaa, dembigaa galay, ninkii aan waxa ku sameeyey ayaan u sheegayaa. Horta sheikhu waxa uu yidhaahday, waxaan ku dhahay hadda waxba ha u sheegin, laakiin aniga shaksi ahaanteeda waxaan qabaa in ay tiraahdo walaalow dhibkaan anigaa geystay, qalad iga dhacayna waayo, walaalow macaanow iga raali noqo, xalkeedana aan raadiyo. Sababta waxa ay tahay suu dhahayo ninka hadda waxa uu is leeyahay adiga nin baad ahayd, dhibka ma aadan sameynin, maxay tahay dhibaatada cidda kuu geystay? Waxaana laga yaabaa haddii ay gabadhan ay tiraahdo waxaan aniga ayaa u sabab ahaa in uu ka dego culeys badan oo hadda uu saaran yahay, taas oo ah culeyskaas oo ah xagee ayay kaaga imaadeen mucjisadan iyo dhibaatadan ku saaran, xagee ayay kaaga imaadeen Arrintaas waxaa laga yaabaa inuu ogaado oo ay ka naaqusto, uu xoogaha nafiso, sababtoo ah adigii oo ragnimadaadi bedelay, haddana aadan ogeyn ciladan iyo xanuunkan meesha ay kaaga imaadaan aadan ogeyn, waa culays hor leh oo saa'id ah. Laakiin markaad ogaatid culayska meeshuu kaaga yimaaday, waxaa macquul noqonaysa culayska kala bar inuu xoogaha Ilaahay kaa dejiyo, oo markaasi aad ogaatid adiga laftirkaaga aad raasatid xal aad ku soo noqon kartid oo ragnimadaada usoo ceshan kartid, adoo dhaqaatiir iyo Ilaahay tala saaranayo. Waxaa macquul ee dhakhaatiirtaas inay ku yidhaahdaan inuu daawooyinkan waa daawooyin hore u cuntay, laakiin hadda daawooyinkan ayaa waxaa macquul eh in ragnimadaadi iyo ninkaad ay kuu soo noqdaan ee isticmaal, asagana niyadiisa ay u degto. Laakiin haddii ayada arrinteeda usan u sheegin, haddii xataa even uu noqdo nin niyadiisa kusoo noqdo, ilaa intaasna uusan u sheegin, mar walba niyadiisa waxaa ku jiraysa cugdad oo ah maxaa kugu abuuray dhibaatadan ee mar walba ku haysato. Marka anigu waxaan qabaa si ninkan culays badan ugu dego in ay niyadeeda dhisato oo xagaa dejiso. Akhyaarta laba iyo hal.